Iskuulka Barashada Duulimaadka Soomaaliyeed ee Gemtex Aviation Academy iyo Iskuulka Barashada Duulimaadka Talyaaniga ayaa heshiis caalami ah ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Dario Rizzoli oo ka mid ah wafdiga ka socda maamulka iskuulka Talyaaniga oo booqasho 2 maalmood ku yimid iskuulka Kemtex ayaa warbaahinta la hadlay.
So guys, I tell you, you choose a very difficult path, a path that deserves your maximum effort in becoming the future pilots for Somalia of airplanes, maybe helicopter, maybe both of them. You are in the right place. People and students and also your instructor pretty much are professionals and can bring you skills that you will use for your future work. The possibility then to go to Italy also at the Eurotech to complete your path to become a pilot is an extraordinary opportunity that you should not miss. But this, it's all beautiful things that is worth it zero if we don't have your effort every day, okay? Maximum concentration into become the pilots of the future of Somalia. So guys, good luck to everybody, okay? And do your best, because this is not only your life, okay? But it's also a contribution maybe in the future you can give to your country. Good luck.
Sidoo kale madaxa ugu sarreeya dhinaca iskuulka duulimaadka Talyaaniga Roberto Garsoli ayaa bogaadiyey ardayda wax u baranaysa Soomaaliya.
This is a great opportunity for you, okay? So you have to give 100% of your capability, eh? Either here to be prepared to come in Europe, okay? And fly either airplane and helicopter over there, okay? So try to do your best because this for you is very, very, very important. Eh? Not many guys can have this opportunity. You understand that, okay? So try to be on top, try to be concentrated, okay? Thanks.
Ardayda ka qalin jebisa koorsada duulimaadka PPL-ka iskuulka Soomaaliyeed ee Kemtex Aviation Academy ayaa tababaro dheeraad ah sida CPL iyo ATPL ku soo qaadan doona magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay ku geli doonaan imtixaanaadka duuliyaasha ee Yurub. Duuliyaasha ku guuleysta tababarka Kemtex Academy waxay u shaqo bilaabi doonaan ciidanka cirka Soomaaliyeed oo hadda u baahan duuliyaal dheeraad ah iyo sidoo kale Somali Airlines oo dhowaan la howlgeli doono. Macallimiintan oo kasoo kala jeeda dalalka Uganda, Kenya, Bakistan iyo Itaaliya ayaa ku mashquulsan tababarka duulimaadka iyo noocyada farsamada diyaaradaha.
Now 172, and this is the propeller, and this is the propeller spinner. The propeller what? Spinner. Propeller spinner. And this aircraft has got what we call a constant speed and variable pitch propeller. What does it mean? It can change the pitch of the propeller according to the requirements of the flight. There down. Okay. This aircraft is a retractable gear aircraft. You see the two open doors, which means after takeoff, it retracts the what? The landing gear. This is four. Okay, so the other is still six. So, but this is a retractable gear. Then this down, if you can come here, we have the nose wheel. We agree that the nose wheel, this is the fork, right? And this is the tog link. Tog link, okay? These are cowl flaps. These are cowl flaps. Together.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii loo heli lahaa bayloodyo ku filan diyaaradaha ciidamada cirka iyo kuwa rayidka ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababarada loogu qaadaya dalka dibaddiisa, balse haatan lagu diyaarinayo gudaha dalka. Saraakiisha ka socda dugsiga tababarka diyaaradaha Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda u diyaarsan in ay bartaan duulista diyaaradaha. Soomaaliya ayaa ku tallaabsatay horumar dhanka diyaaradaha ah labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana si rasmi ah u howlgala haatan diyaaradaha ciidamada cirka.